Soo dhow. Quruxda ay liyaaban yihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. Waa maskiintii neereed ina Abduqaadir. Saa wada dhan tihiin, page-keena kusoo dhawaada. Maanta yaa idin wadaa, waxaa idin wadaa ninka keliya maaragtay oo ayaamahan la waayay, social media ka fadhiistay. Waxaan rabnaa su-aalooyin dhowra inaan weydiino, maadaama caawa aniga barnaamijyadii hore asaa iigu bartay su-aalihii anoo soo gudbinaya beerta isku aragnay.
Aad iyo aad.
Marka waraysi yaraan ka qaadaynaa, maadaama ninkan nin la waayo uu yahay, nin maaragtay baraha bulshadana ku jiro uu yahay, waxaa ku dhacay aa ogaan doontiin. Soo dhawowniyo.
Asxaabta waa laga daba geynaa. Horta marka hore waa dhowahay, aad aa umahadsantahay Anisa. Waa barnaamijkan quruxda badan ay igu casuuntay, fursadan ay siisay oo asxaabta inaa la wadaago.
Horta asxaabta isbari ah.
Asxaabta horta badi ina ii yaqaanaan aan umalaynaa. Magaceyga waa Salmaan. Qofkii aqoonin caawa i baranaa, laakiin badi ina ii yaqaanaan aan jeclahay. Marka waxaan jeclahay inay isoo dhaweeyaan asxaabtaada.
Okay Salmaan, waxaa ahayd qof social media ku jiro oo maanta maaragtay YouTube leh, Facebook leh.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ayaamahan dambe Facebookkaaga, YouTube-kaaga hawaday ka baxeen, yacni waa lagu waayey.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay?
Aad aa umahadsantahay. Horta Anis, su'aal muhiim ah i weydiisay oo dadkana ay is weydiinayeen. Horta waa arrimaha jira noloshan, waa ogtahay, mogtahay, waa iska adag tahay, ma fahanti, adoo dhankan fiirinayo, dhankan culeyskaa soo koraayo. Marka social media horta hamigeyga koowaad waa aadaan u jeclahay, waa waxaa habeen iyo maalin aan ku fikiro inaan meel sare aan ka gaaro. Marka waa arrimaha iska jira, arrimo family iska qabsaday. Marka Ilaahay ii fududeeyaa leeyahay, xaalad adag waaye, idinkan iisoo duceeyaa leeyahay asxaabta.
Okay, arrimo family darteeda uga maqan tahay.
Aad iyo aad.
Salmaan, saa hore bulshada uga aragnay, maaragtay waxaa ogayn adigoo maaragtay jacayl weli la ildaran. Jacaylkii weli ma ku hayaa ama maaragtay waa kasoo kabsatay?
Aad aa umahadsantahay. Horta su'aal muhiim ah i weydiisay, soo dhawow. Horta jacaylka horta micnihiisa dadka Soomaalida badi ma yaqaanaan horta, ma fahanti. Jacaylkana waa iska baaxad weyn yahay. Qofkaa mar jeclaatid wax un oo kugu jiraanaya, ma fahanti. Laakiin hadda sidii hore ma ahan, alxamdulilah.
Hadda waa Marka jacaylka hadda maxaa, yacni maadaama marka hore macaan iyo qareer uu yahay jacaylka, marka hore aad kusoo fashilantay, marka labaad ma rajeynaysaa inaad jacayl samaysid ama maaragtay gabdhihii dhan?
Intaasoo kusoo kooba haa. Gabdhaha isku mid ma ahan, way wada fiican yihiin, maasha Allah. Gabdhaha waxaa ku nool lahaa ayaga waay, gabdhaha ku nool lahay aniga haddaa wiilal nahay. Marka jacayl kale waa maya, laakiin haddii loo dheeraado, laakiin hadda uma diyaarsani, waana aadan ugu niyadjabay. Waa dadkii dhan isku mid ay noqdeen baday, balan iyo been balanta lagaga baxaa. Ugu niyadjabina ani qof aad u qalbi jilicna ahay, murugada uma adkeysan karo.
Marka hadda
Marka ilaa qof aan ka arkaayo, maasha Allah, qofkan waa qofkii aamin leed waan isdhahayo, kuma degdegaayo.
Okay, marka oo maaragtay adiga soo dhib kuguma ahan waxaad imaataa beerta ama waxaad imaataa meel inaad tagtid, waxaad tahay wiil dhalinyaro ah oo maanta hooyo iyo maaragtay hooyana u joogin, gabdho dhan asi mas-uulka ah.
Aad iyo aad.
Oo intaa soo baxdid Afgo iyo waa ognaa Xamar waxay isku jiraan.
Masaafaa u dhexeysa.
Masaafaa u dhexeyso. Mar walba masaafadaasaa soo jartaa, waa imaataa, asxaabtaa la sheekaysataa adigoo yacni ka raadinaya farxad.
Aad iyo aad.
Yacni ma la is dhihi karaa nolosha juhdi badan baad gelinaysaa?
Wallahi horta juhdi iima yaro, maasha Allah, juhdi iima yaro. Waa qof Afgooye kasoo baxaayo, beerta nabadda, beerta Banaadir imaanayo, muuqaal ku duwanaayo, saaxiibtiisa la baashaalayo, waa dareemi kartaa. Hadda waqti fiideo xilligaa duweyn maqsac waa.
Hal 2 sac waa.
2 sac weynimo waa. Hadda in Afgooye u hoydaa rabaa marka, ma fahanti. Marka juhd dadkas juhdi inaa bixinayo intaasaa ka dareemi kartaaba. Qof Afgooye ka imaanayo, Xamar imaanayo, habeen hooyanayo.
Okay asxaabi, hal mid aan idinka codsanayaa. Maaragtay Salmaan YouTube-kiisa iyo Facebook-giisa walaalayaal u kala kiciya. Wiilkan waa wiil yar oo maanta rabo inuu maaragtay wax qabsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi markaan arkay oo barnaamijyo waxyaabo badan aa jirto social media laga sheegi karin, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama waxyaabo badan oo family ha ahaado, problem ha ahaado, ama maaragtay asxaab yani problem ugu imaado ha ahaado.
TikTokgeyga la socdo barnaamijkaas inay ogyihiin waa malaynaa dadka TikTokgeyga la socdo.
Marka yani waxyaabo badan oo jiraan oo maaragtay wax jiro oo qofka yani socialka keeni karin.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxyaabo badan aan ka codsaday ani horta. Marka intaan kadib waxaan rajeynayaa inaan maaragtay aan garab siiyo oo anigana ani asi maaragtay mar walba muuqaalada aan iskala soo Iskala soo muuqano, saa asigana garab u siiyo oo muuqaalo u samaysto.
Waan iska baranaysin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Adduunka wax lagu yahay, aakhira waxba layskuma taro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad walaashay, aad u mahadsantahay.
Ma fahantay? Ani intaan maaragtay kuu qaban karo oo ama maaragtay ku saacidi karo.
Kaa qabaa wallahi.
Ani anoo maanta caana ahay ku dhehaynin oo maanta maaragtay dad badan ay kasaa ku dhehaynin.
Maasha Allah. Qalbigaaga Qalbigaaga wax walba jiro wanaagaaga.
Maanta waxaana kuu qabanaa ku dhihi karin, laakiin waxyaabaha aniga aan kuu qaban karo ama waxyaabaha aniga aan kugu caawin karo waa kugu caawinaa.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay Anisa.
For free.
Anisa, aad waa mahadsantahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, jacayl marka la dhaho, maadaama adiga jacayl hadda ka hor dhibaato, jacayl noo qeex, jacayl waa maxay?
Ma igdaysto oyna baa jacayl daliishay wallahi bilaa.
Maya, noo qeex dee, ha ooyde, nin raga iska dhis, ad adeeg muuji.
Aad iyo aad, horta aan qof ad adag ma ihi, ma fahanti?
Jacayl.
Wallahi qof ad adag ma ihi, aad waa calool jilcanahay, aadna waa waxyaaba qaarna ma adkeysan karin.
Ani ninkan hadda ka hor oo muuqaalkiisa horta ma is aqoonin, laakiin ani waa aqoon waa u lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin muuqaal asi aa leeyahay hadda kahor soo geliyey oo si adikama oo yani beedkayga loo soo geliyaa jirto oo in badan daawatay, asagoo xijaab ugu jiro waa wada ogeyde.
Muuqaalkaas saa kaaga xanaaqi mataqaanaa, subxaan Allah, oo ku raadinayo wallahi maanta wiilkaan kala celiya maayna. Dagaal diyaar u ahaa ani maanta.
Dagaalka maxaa ani maxaa igu haystaa muuqaalkaas?
Muuqaalkaas soo duubi horta. Si fudud oon gacanteeda ugu baxay.
Ana si fudud gacanteeda soo galay, si fudud aa u dhigtay.
Title-kan marka ana muuqaalka horta waa inaad soo dhigtid war dadka maqlo, laakiin title-ka aan ka yaabay, subxaan Allah, ana waa saasaa kuu raadinaya horta, saasaa kuu raadinaya.
Titleka muuqaalkaaga looma wadin, titleka muuqaal kalaa u watay.
Okay, midaasaan ku qancay waxaa aan Aan ku dhaafay, aan ku cafiyey intaas waa.
Ma fahantay? Marka muuqaal kalaa u watay titleka.
Waxaan ka codsanaa asxaabta inaa muuqaalka intaa usoo saartid, aa usoo bandhigtid, ayayna arkaan, intaasaa ka codsanaa hadday macquul tahay.
Diyaar waay, muuqaalkaas geesaa loo soo dhigi doonaa oy wada arki doonaan.
ayayna daawadaan Asxaabtaada.
Ada qajac qajac maa noqoto, waa kaa yaabane.
Wallahi waxaa iska dheh.
Gacanta jooji.
Adaa lagu dhahaa waxaas.
Adi gacanta jooji, bismillah. Midka fiir, dadka dhaas ku fiirnayaan ujeedid.
Dadka quruxda ay liyaaban yihiin.
Maxaa quruxe?
Waa kaa qurux badanaa ani.
Wallaahi qurux badnaanta ma xumo.
Qurux badanaa leeyahay.
Laakiin Abuu horta aayar tartiib u istaag.
Wallahi waxaa
Ha isnuuxinin horta bis.
Heesaan wax ku duuba saamaa dhaha.
Xaasis ahaa inta kula hadlay.
Ma dhihi kari abaa niqaska igu xirin.
Iska soo siib orod.
Jacaylka horta wax qurux badan waaye oo aad u wanaagsan oo dadkoo dhan ay wada baahan yihiin. Ma fahanti? Jacayl markii la dhahayna hadda gabartan walaashii waana iyadoo walaashii jacayl waa u qaadi karaa. Dadka jacayl haddii la waxay umalaynayaan midkii loofkay umalaynayaan, ma fahanti? Walaasha gabarta kuu dhashatay jacayl waa u qaadi kartaa, walaalkaa waa u qaadi kartaa jacayl. Marka jacaylka su-aasha ay weydiisana waa agmaray be.
Maxaa waay?
Waa agmaray. Haddii soo weydii. Maxaa ahayd?
Waxaan ku dhahay jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Noo qeex jacaylka.
Jacaylka wax badan ka aaminsanahay. Jacaylkan waa la qeexaa haddii la dhaha. Muuqaalkan wuxuu noqonaa 100 saacadood, ma fahanti? Jacaylka waxaa kusoo ekeynaa adna ay haraysaa oo jacaylku wax fiican yahay oo dadka dhan u baahan yihiin.
Okay, ayaamahan waxaa badatay in oo jacayl la isku dilo. Daraad waxaan arkaynay gabar yar oo isdilaysa, maanta wiila isdilaa la dhahayaa. Adigana xanuunadaas waa soo martay.
Wallahi anoo kala yaabaya wallahi.
Maxaa koos gareeyay qofka inuu naftiisa haligo?
Wallahi bilaa horta waa midaas, horta dadku waxay is dhahayaan qofka muxuu isku dilaa, jacayl isku naag maan isku dilaa ay dhahayaan, laakiin taas wallahi kasoo horjeeda. Maxaa yeelay anaa soo arkay, anaa soo dareemay, anaa ku sigtayba.
Okay, adaab ku sigtay inaad isdishid?
Anaa ku sigtay wallahi bilaa tallah. Waa hal qof baa inta ugu mahad celinaya oo saaxiibkayga, qofkaas duusa aan lahayn waa xilligaa inta makula fadhi lahayn wallahi. Maxamed Cabdullaahi Ibraahim, saaxiibkay, marna walaalkay ii weyn, aad waa umahadsan tahay. Qofkaas asaa gacanta igu hayay maalmahaas, asaa i ogaanayay. Hadduusa asi ahaan lahayn waxyaabo aan habboonayn oo ku dhaqmi lahaa. Alxamdulilah, haddana Ilaahay iiga soo bixiyey. Qofkaas abaal iigu leh aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Laakiin hadda abtunaa la taagan yahay, abo, waxaan kugu arkay inta yaraan wada joognay maskax ma lihid.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhigay maskax la'aanta?
Wallaahi bilaa talahi mitas iga dhab waa.
Moobilkiis oo hortiis yaalo ku leeyahay raadi.
Lambarkeyga ku weydiiyey.
Lambarkeyga iisha kula lambarkiis maxaan ka saaray?
Wallahi lambarkeyga weydiiyey. Horta murugada aad igu badatay, ma fahanti? Murugada aad inay igu badatay. Horta adduunka markaa kaligaa tahay abaa horta aadaa u ciiloonay, aadaa u fikiri markoosan cidna kuu maqnayn oo adig kaligaa isku tasho lagu dhaha, garab ay haysanin, walaa aad ay u murugo badan tahay. Meel walbaa fikir. Ana waxaa arkay mataqaanaa habeenkii anoo saa u jiifa jingad leesaa u fiirinaayo oo 8 saac la gaaraa. Wallahi noloshaan nacay, cariiri fara badan, waa murugo qalbi ahaan iyo jismi ahaan baa u daalay. Marka Ilaahay iga saar noloshaas, waxyaabahaas aa ka murugaayana Ilaahay ayaga qabtiro.
Okay, waxaan horta aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan maaragtay oo adi iga ogolaatay inaan maaragtay muuqaal wada sameyno.
Aad iyo aad aad waa mahadsantahay abaayo. Waa
Tan kalena maaragtay ani horta qof walaalkay ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay horta adduunkan laguma waaro, ifka laguma waaro oo beri maanta qofkii nool beri man yacni ma joogaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa runtaada.
Adduunyahu yacni way fara badan tahay, isku murjinin mise ma ha ka fikirin, laakiin maalin un waxaad gaari doontaa guusha adiga leedahay.
Insha Allah, Ilaahay ka sabaayo.
Marka aad
Aad waa mahadsan tahay sidii quruxda badan aa ii soo dhaweysay, dadaalka aa igu casuumtay, aniida aa igu dhistay, naxariistii walaaltinimada aa ii dareensiisay, aa garabkeyga usoo istaagtay, nolosheyda inta kaarsan abaal kaaga hayn doonaa. Aadaan u mahadsan tahay.
Ani intaa qof bini aadan ee garab siin karo, waayo ani shalay waa garab laisoo siiyey.
Xaqiiq walaa, aad waa mahadsan.
Ani shalay sidaan ani maanta ahay ma ahayn.
Aad iyo aad.
Shalay maanta yacni ma haysan dad. Ani Xamar waa imaada le, ani Baydhabo ka imaada, waa ogeyd.
Aad iyo aad.
Ani waxaan inta ka maray oo qof bini aadana yani inuu maro ma jecli.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninna sidiisa Haa, walaalkaa lama rabo.
Waxaa waxaa nafsadaada aan la rabin. Walaalkaa lama aado.
Marka adigana insha Allah waad guuleysanaysaa, wax walba waad qabsanaysaa.
Aad mahadsantahay. Insha Allah.
Maanta saa maaragtay oo qof walbo yani maanta kule saani saan hataa beri asaa ku garab asaa kugu faani doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad
Qofkii maanta adi garabkaa ka baxa, beri asaa ku dhahaya hebele waay.
Asaa kusoo raadsan doono.
Haa, asaa kusoo raadsan doono.
Isku dhejinayo.
Waxba Haa, waxba ha u bixin. Qof dadkan maaragtay oo social media ku jiraan oo maaragtay caanka ena way iska dhib badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku leeyahay Qalbiga ka soco.
Ka soco. Aad iyo aad. Hal mid ugu dhaa.
Haa.
Aad u qurux badan tahay.
Haddaay kulaha kaamirada iyo filterka filter.
Wallahi bilahi filter la'aanta qurux badan tahay wallahi, maasha Allah. Gabartaan usoo duceeyey markaa aragtiin, maasha Allah, commentiga lagu soo qoro. Wallahi aad u qurux badan tahay.
Niyadu ii dhisay niyad. Niyadu ii
Mid kale waxaa idin sheegaa qofkan wejigiisa uu qurux badan yahay, qalbigiisa uu qurux badan yahay, wallahi wa bilahi tallah, midaas aniga iga
Thank you, thank you, aad u mahadsan tahay. Maadaama xilli dambe ay tahay, adna Afgooye aadaysid, muuqaalka intaan kusoo gabagabeyneynaa.
Aad iyo aad, aad u mahadsan.
Waxaan ku leeyahay soo dhow mar walba. Ani aan beert soo aadayana waa kusoo wacaya se adna muuqaal aa u duubatid.
Aad iyo aad. Labadeeni noloshiina caaway ka bilaabatay.
Haa. Haa, caaw laga bilaabo garabkaaga Adigana wax qabso, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Aad iyo aad, aad. Waa igu ogtahay.
Haa, aad iyo aadaan u mahadsantihin asxaaba, idinkana waa idin wada salaanay saa wada dhanaa anagoo isku duuban.
Waa idin salaama. Waxaa Nabadgelyo.
Bye bye.